Dalka Faransiiska waxaa khadka si toosa ugu jira madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku suntan yahay waxqabad ballaaran, waana horseedihii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ee maanta ay Somaliland haysato. Dhowaan, mudane madaxweyne, 31-kii bishan waxaa Somaliland looga dareeray doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo dhacay, waanad la socotay siday wax u socdeen. Maxaa kaaga baxay, mudane madaxweyne, doorashooyinka iyo sidii ay u dhaceen iyo qabsoomidoodii, maadaama adiguna aada la socotay oo aada halkaa kala socotay?
Run ahaantii si fiican bay u dhaceen. Waxaan ku ammaanayaa shacabka, xisbiyada, xukuumadda iyo komishinkii doorashooyinka qaranka qabtay, intaba waan ku ammaanayaa. Waxaa ila helay fursado waktigii doorashooyinka aan qabanaynay alla aan haysan oo computerized ah oo program la gelinayo. Waxaa lee guul bay ku dhammaatay. Waxaan u hambaliyanayaa doorashadaa ka qayb galay intaba, waan hambaliyanayaa iyo sida nabadda ugu dhacday iyo xildhibaanadii soo baxayba ay iga gudoomaan hambaliyo.
Waa tahay, mudane madaxweyne, waxaad tahay aabbihii aasaasaha doorashooyinka Somaliland, waanad la socotay siday doorashooyinku ay u dhaceen, ay isla socdeen. Waxaa jiray oo kale in markii musharaxiintu soo baxday xisbiyada mucaaridkii ay imika majority leeyihiin. Xilligaagii waxaa jirtay in xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay midow sameeyeen, sida imika dhacday oo kale, oo xilligaa waxoogaa murani dhacay. Imikana waxaa jira in labada xisbi ay midoobeen. Bal berigaa waayo aragnimadaada haddaad dadka la wadaagto, waa tii isqabsi yimi markii dambena aad adigu waa tanaasushay, Udub u tanaasushay, tiri xisbiyada mucaaridka waa u daayay shir guddoonka. Bal arrimaha maxaa dadka uga iftiimin kartaa, isbahaysiga iyo arrimaha imika socda?
Horta dee xisbiyadu waxaas way isbahaysan karaa. Waa 16 sana ka soo wareeg. Sheekadu sheekadii berigaa ayay waag tahay, laakiin waan sugaynaa dee halkay geysato iyo sida uguma meela dhaliyaan maxay sigu ogaad ilaahayna.
Waa tahay, waxaad ku suntan tahay doorashooyinka, doorashooyinkana in badan bay raageen. Fikriyan maxaa feker maxaad ku dari lahayd meelahaad is leedahay kuwa dambe soo socda ha laga sii tabaabushaysto? Waad kala socotay dhinaca midiyaha iyo dhinaca telefishinadaba, iyadoo caalamkuna aada u yaraa ammaanay doorashada.
Waa horta way ficleedoo wax badan oo anaku marigaa haysan bay haystaan. Technologygii baa u maray, computerized weeyi, tirooyinkii oo la diiwaangeliyaa la hayaa, wax badan oonan shalay hayn baa la hayaa. Wixii kale lagu dari karana halagu daraan odhan lahaa si ay transparency-guna usii fiicnaado, dadkana tiradooda in la saxo oo aakhirka la gaarsiiyo, in la ogaado gobol kastiba si muranka iyo yuyuutanka looga baxo, bal tirada ay haystaan dadku in la ogaado, gobol kastiba tirakoob in loo sameeyo oy doorashooyinka dambe ku galaan, taana taranka dhigi lahaa.
Shir guddoonkii baa dhowaan la dooranayaa, waxna waa soo socdaan iyo isriixriix. Talada usoo jeedinaysaa, mudane madaxweyne, waayo aragnimadaada iyo adigoo Somaliland muddo badan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ahaa, nimankaa meesha imika imanaya iyo kuwii golayaasha deegaanka oo iyana meelaha qaarkood weli aan xulashadoodii laysdaba wareegayo, maxaad usoo jeedin lahayd ragga imanaya iyo ragga soo baxayba?
Dhammaantood waxaan usoo jeedin lahaa marka u horeysa dee inaad ummadda u shaqaysaan. Dhaliilo badan haddaad qolyihii idinka horreeyey aad ka sheegayseen, wax ka fiican inaad la timaadaan baa laydinka filaya haddii Ilahay ilaha.
Waa tahay madaxweyne, adiga waa lagu sugayaa, ma soo socotaa, madaxweyne?
Beryahan waa tan xanuunadii waxay jiraan oo haddii Ilaahay idhaahdo sanadka dambe un baan insha Allahu iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana madaxweynihii ku suntanaa dhinaca doorashooyinka qabashadooda iyo dimuqraadiyaddaba. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waktigaad na siisay.
Waan ku salaamaya, aad baan kugu mahadnaqaya.